Asalaamu calaykum. United oo iyadu ku adkaatay natiijadii kulankii hore looga adkaaday. Si kale haddaan u idhaahdana, United waa libaaxyo ay adag tahay iyagu xitaa roob hadduu ku doo ama ay qoyaan iyagu inay isdhiibaan. Alwaysna ha u malaynin bisad iyagu inay yihiin sida orahdoodu ay tahay. Ashayaatiin alxumur is back. United way soo noqonaysaa, islamarkaana waxay doonaysaa in ay wacdarayso oo markaa farqi badan ay samayso. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyagu awoodeen inay dagaalamaan, islamarkaana meel dheer ay gaaraan. Ficil ahaan waadna ka aragteen in iyagu ilaa daqiiqadihii ugu horreeyey iyagu iyo qeybtii dambe ay si adag u dagaalameen. Nadiga kubadda cagta United ayaa xasuuqday kooxda kubadda cagta Southampton, islamarkaana ku ciil furatay ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kulan laga sheekeeyey waxyaabo badan uu lahaa marka la eego isbedelkii Onana kulanka uu ku sameeyey ninkii Garnacho aha iyo weliba markaasi baryahan wixii laga sheegayay, laakiin lasoo geliyay, islamarkaana gool dhaliyey, casaana kooxda markaa ay ku qaadatay Southampton. Sidoo kale markaad eegtay Casemiro kursiga kaydka la geliyey laguna ciqaabay qaladaadkiisii Liverpool, iyo weliba Eriksen muddo dheer kadib United line upkeeda kasoo muuqday. Kuwa iyo kuwo kaloo xiise badan baan dul istaagi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share gareyn badan gaarsiiya, sidoo kale lana socda markaa baraheena. Aad baad u mahadsantihin, waan idinkaga mahad celinayna runtii. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Southampton, kulankoodu wuxuu ahaa mid kamida kuwii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana cajiib ahaa. Muddo dheer waanu soo daawanayna kulamada xulalka, islamarkaana kooxaha dhanba aan la daawanin oo weliba xulalka la ciyaarayay. Dadka way ka caajiseen kulamadaasi. Markaa xulalka waxay u baahnaayeen in kulan weyn ay daawadaan. United ayaa lagu furay, islamarkaana Southampton wuxuu soo galay labadii qadar 30 daqiiq waqtiga Geeska Africa. Kulankan macalimuhu Erik ten Hag wuxuu chance siiyey qaar ka mid a xidigiisa, isagoo soo bedelay kuwo kalena chance siiyey. Markaasi dabcan Diogo Dalot isaga ciyaaraya dhinaca bidixda, sababtoo ah wiilka lagu magacaabo Luke Shaw weli ma uusan soo noqon, ama xitaa Tyrell Malacia, taasoo noqon doona markaasi booskiisa dambeedka midig iyo doorashada labaad ayuu isagu noqon doonaa. Malacia iyo Shaw ayaana ku tartami doona booskan. Dabcan Lisandro Martinez isagu waa uu dhaawacmay, sidoo kale ninkii ah De Ligt waa uu dhaawacmay, laakiin dhaawacyadooda lama garanayo. Dabcan ma top bay ahaa, ma daran yihiin mise lama garanayo. Onanana waa ciyaarayay, Eriksen iyo Kobbie Mainoo ayaa qadka dhexe la siiyey, ama Diallo oo isagu waa xidiga cajiibka wacdareeyey ayaad aragteen. Bruno Fernandes weeryahan gadaashiisa, bidixdana Rashford, afka horena Joshua Zirkzee. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, 30kii daqiiq ugu horreeyey aad ayaa looga fiicnaa, aad ayaa looga fiicnaa. Markaan ku dhahayo waxaan ula jeedaa in iyagu laga wanaagsanaa marka la eego fursadaha ay abuureen. Marka laga eego kooxda kubadda cagta ee Southampton, 30kaasi daqiiq kooxda waxay aggressive oo waxay ahaayeen kuwo isku dayay kubadda inay soo celiyaan oo ay cadaadiyaan Manchester United, kubadda ay kala wareegeen. Haddaan ku idhaahdo 55% wax ka badan ay kubadda ka haysteen nadiga kubadda cagta Southampton Manchester United 30ka daqiiqa markaa. Laakiin halkey bay iska bedeshay ciyaarta? Halkay iska bedeshay ciyaartu waxay ahayd point si weyn ay tahay in looga hadlo. Wiilka cajiibkahay Andre Onana, wax badan laga sheegi jiray, la dhaleeceyn jiray, dadku ay ku maadeysan jireen, ayaa maanta isagu ah xidigii bedelay kulanka, isla markaana 180 darajo isagu bedelay. Waxaa jirtay Dalot, isagu xidig ka tirsan kooxda Southampton, inuu ku taabtay xarunta taabashada ka caagan ee 18-ka. Dabcan garsooru waa uu eegay, si toosa waxaa loo dhigay markaasi goolkulaad, isagana jaallo ayaa la siiyey. Laakiin xidiga cajiibka ah ee markaasi Onana ayaa badbaadiyey markaasi, weliba Cameron Archer ayaa tuuray, kadibna Cameroneskaasi Onana ayaa ka badbaadiyay kubaddaasi. Haddii Cameron la yidhaahdo magacaaga, aniguba xulkayga waa Cameron, ayuu yidhi, wuuna ka badbaadiyey kubaddaasi. Waxay keentay markaa 180 darajo inay ciyaartu isbedesho. 8 daqiiqo ciyaarta daqiiqadaasi badbaadinta ku xigtay waxay ahayd mid isbedesho. 33 daqiiqa ayaa goolkulaadku badbaadiyey, 41 daqiiqana ciyaartu way dhamaatay markaasi oo United laba gool iyadoo ay lahayd. Taa oo kutusinaysa marka falcelintii United in si weyn iyagu ay u mira dhaleen markaa. Dabcan gool koowaad baa yimid, xidiga cajiibka Matthijs de Ligt ayaa 30 daqiiq, 35 daqiiq isagu dhaliyay. Waa 2 daqiiq ayaa udhexaysa 33 daqiiq iyo weliba 35 daqiiqo. Bruno kubaduu soo qaaday ayaad arkayseen, De Ligt madax inuu ku dhuftay, weliba gees ka gashay. Ramsdale qalad ba markaa isagu waa qaban kari waay kubaddaasi ugu yaraan, xitaa haddii uu markaa awoodi waayey. Mar kale waxaad aragteen ninka cajiibka Diallo ayaa caawiyey Rashford. Rashford kubaddaasi banaanka ayuu isagu markaa ka tuuray. Mar walba Rashford waxaad arkeysaa, fiiri.
Kubadaha banaanka uu isagu ka dhaliyo, afka hore gooshaas u leexsadaa, kadibna kubad saas soo qaansaa ayuu isagu soo tuuraa, waana inta badan markaasi kuwa mira dhala. Markaa cajiib buu isagu intaasi ku ahaa. Laakiin marka halkan la joogo kadib, nadiga kubadda cagta United waxay u baahnayd in iyagu sii xafitaan. Dabcan kubaddoodu bay sii ciyaarayeen. Qeybtii horena waxay ku guuleysteen in iyagu ritmiga ama qaab ciyaareedkaas iyagu ay kusii socdaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaad aragteen qeybtii hore 2 gool iyo waxba ayay markaa ku marsiiyeen. Dabcan qeybtii marka lasoo noqday, kubaddu sida bay sii wadeen, way sii cadaadinayeen. Bedelo buu macalin ka sameeyey, Ugarte baa gabagabadii ciyaarta lasoo geliyey, kaasoo gaar ahaan Eriksen lagu bedelay 73 daqiiqo, waana ilbiriqsiga ugu weyn ee Manchester United iyadoo ay sugaysay, taageerayaashooduna isha ay ku hayeen markaasi. Dabcan Maguire iyo weliba Garnacho lala soo geliyey. Garnacho ayaa 79 daqiiqo Stevens foul uu ku galay, casaan toosa ayaa la siiyey, taasoo iyaduna qeyb ka noqotay ilbiriqsiyadii ciyaarta bedelay. Marka dabcan United Garnacho ayaa markaa Dalot assist uu ka helay, 96 daqiiq isagu dhaliyey. Dabcan Garnacho waqtidii ugu dambeeyey buuq fara badan baa United uu ka sameynayay, gaar ahaan isagoo like ku qabtay oo hadalhayn dhaliyey kadib markii Cristiano uu isagu dhaliilay Erik ten Hag. Hadalkaasoo isagu loo arkay in uu yahay mid meel dheer ka ridi karaa, isla markaana shaxda lineup ka saari karaa. Dabcan kulankan ma uusan ciyaarin, lama garanayo maciqaab bay ka ahayd, laakiin marka uu soo xaadiro waa uu cdareynaya. Ogsoonow, xidigii ugu fiicnaan adiga kubadda cagta United waxaa la siiyey Matthijs de Ligt, laakiin dabcan xidiga Diallo wuxuu ahaa mid kamida ku ugu fiicnaa garoonka, sida uu u cadaadinaya isla markaana ugu dadaalaya. Markaasi unbelievable baad dhihi karaysaa. Waxaan dhihi karaynaa marka 33 daqiiqa ilaa 41 daqiiqo ayay ciyaartu isbedeshay, marka wax walbana ay ku sameeyeen Manchester United. Markaasi dabcan Onana wuxuu noqonayaa goolhayihii ugu horreeyey ee Manchester United ka tirsan ee penalty ama gool kulaad isagu badbaadiya kulan Premier League ka tirsan, weliba away game ah, tan iyo David De Gea oo Watford sidaasi ku sameeyey November 2021-kii. Dabcan qiyaas markaas waxay kutusinaysaa in goolhayaasha aada uga dhibaatooday United. Weliba United waa unbeaten 186 kulan. Marka qeybtii hore laba gool iyagu ay ku hogaamiyaan, 181 ka mida way guuleysteen, shanna draw ama barbaro bay sidaas iyagu ku galayeen. Dabcan De Ligt ninka cajiib buu ahaa, 29 baas ayuu ka saxay, 32 baas oo isagu isku dayay, 91% ayaa lagu tilmaamayaa. Unbelievable buu isagu ahaa, laakiin dhaawiciisa ayaa laga cabsi qabaa. Ma mid waqti dheer maqnaanaya, ma mid cabsileba, ma mid markaasi isagu noqon doona mid markaasi mushkilad u keeni doona kooxda, lama garanayo, laakiin waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa, isla markaana go'aamin doonaa. Dabcan ninkan hadda waxaa United ka dhalisay goolasha ugu badan marka la eego Premier League, ninkii ahaa Ramsdale oo United isagu u jaban yahay. In badan baad aragteen in aada ugu jilcan yahay, isla markaana unbelievable isagu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka 12 kulan oo away ah oo Southampton iyagu ay la ciyaareen unbeaten, waxay ahaayeen iyagu unbeaten. Kulankii 13aadna waxaad arkeysaa inay la ciyaareen, weliba ay noqonayaan unbeaten. Dabcan xidigo dhowr oo Ugochukwu iyo Fernandes iyo ayaa chance la siiyey, isla markaana nadiga kubadda cagta United waxaad arkeysaa Dalotkeedu isaguna in uu isagu assistina sameeyey, kuwana uu ku caawiyo, kuwana uu ku caawiyey. Gudahaan kulanku wuxuu ahaa mid markaas United la wada sugayay. United ka hor kulamada xulalka intaan la aadin ama kulamada FIFA iyo kadib kulamada FIFA, sidee bay kusoo muuqan doontaa? Waa waxaa la isweydiinaya, isla markaana dunida kubadda cagta oo dhanba ishay ku hayeen. Haddii aad markaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro baraheena, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.